Machadka Alkowsar ee ku yaala magaalada Qardho ayaa xaflad qalinjibina waxa uu qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Macadka Alkowsar ee daraasaadka Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday baratay culuumta Qur-aanka Kariimka iyo sixideeda iyo barista kutub uu ka mid yahay kitaabka Aljasari. Maamulka macadka, culimo udiinka magaalada, macalimiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu abaalmarinayay ardayda baratay culuumta Qur-aanka Kariimka ah, taas oo ka qabsoontay xarunta macadka Khadiija Bintu Khuweylid ee magaalada Qardho. Waa kan Sheekh Nuur Shaafi Cabdiraxmaan, maamulaha macadka Kowsar, oo sharaxaya marxaladihii ay soo mareen ardayda baratay culuumtan.
Soo wadnay, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa iyo fadligiisa waxaa noo suurta gashay in aan soo dhammayno, ay aan ku soo gudbinno ama ay ka soo baxdo midho dhan toddoba mujaaz oo toddoba arday, toddoba aalib oo mucalimiin ah oo ijaazada Qur-aanka Kariimka ah aan ku siinay bisanad almutasil, iyo 28 arday oo xifdiyey kitaabka Manduumat Almuqadima ee uu leeyahay Imaam alxufaad wa xujat alquraa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf. Barnaamijka tasiixa waxaa laga yaabaa dad badan oo dadka ka mid yihi inaysan si fiican ula soconin oo aynan garanaynin. Macnaa tasiixu tacliimka keliya ma ahan, qofku inuu Qur-aanka uu baranaya ma ahan. Qur-aanka waxaa laga saxayaa alfaadiisa, makhaarijta, sifaat alxuruuf, makhaarij alxuruuf iyo wixii ku tacalluqaya alwaqf walibtidaa, almaqduuc walmawsuul ayaa qofka laga saxayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa oo inoo suurtageliyey inaan nicmadaas aan helo, barnaamijkaas sayfiga ahna ay ka soo baxdo tamarada intaa la eg.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa madasha kusoo bandhigay tacliintii ay barteen.
رضا أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران.
نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة، أبياتها قاف وزاي في العدد.
ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo qaar ka mid a culimo udiinka magaalada oo dhankooda ka hadlay munaasabadda waxay kula dardaarmeen ardayda inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda iyo hayaanka tacliinta.
Xafladda ka soo qayb galo waa xafladda ugu qiimo badan. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nasiib inoo siiyey rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay rusushuu soo diray inuu Ilaahay ummaddiisa naga mid yeelay. Innagoo hadda meeshaynu ku noolnahay iyo meeshii Nebi Maxamed laga soo saaray ay kala fog yihiin.
Adduunkanu waa iska dhammaanaya, waa ayaamo yar oo kooban weeye. Qofku wuxuu kala tago adduunkaana wax Qur-aan ka khayr badani ma jiro. Fadaaisha Qur-aanka oo tirada badan waxaa ugu horeeya Qur-aanku inuu yahay mid u shafeecaya ahalkiisa u shafeecaya.
Waxaa la yidhi laba qolo ma dherigto. Labadaa waxay ahaayeen daalibulcilmi wa daalibulmaal. Qofka hadduu xoolaha iyo hanti uu raadinayo kama dhergo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala wax u hirgeliyo, wax kalaa u muuqda. Daalib cilmigu saas kale weeye.
Maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa alqur'aan wa culuumuhu. Waxaa lagu dhiirigelinayaa dadkii baranayey oo bartay. Waxaa la rajaynayaa inta aan baran ee haatan ama goobta joogta ama maqasha inay dariiqa raacaan oo dib u bartaan.
Koobaad, fadliga uu leeyahay sixidda Qur-aanka Kariimka ah oo la saxo oo la wanaajiyo, la tajwiidiyo, ma soo koobi karno. Saan wada ognahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska ah: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Qaatay ijaazo, ha isdhihin marka Waxoogaa waa sax, wax way kuu kordheen, laakiin yaysan idinku keenin tafakhur oo faana iyo takabur oo isla weynaya. Intaasna waa iga waano.
Ninka Qur-aanka la siiyey ama gabadha Qur-aanka wax ka baratay inay heshay wax laysa siiyo oo laysu hibeeyo oo la barto waxay ugu qaalisanaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda, iyadoo Ilaah looga baryay in cilmiga ay barteen uu noqdo mid dalkooda, dadkooda iyo diintooda ay ku anfacaan. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.